Shaqaalihii dalka iyo waxaanu nahay dadka iyo danta.
Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaantiin dhegaystayaal, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeennii shaqada iyo shaqaalaha. Barnaamijkeenna shaqada iyo shaqaalahana waxaynu ku soo qaadan doonaa toddobaadkan mowduuc ku saabsan fasaxa dhalmada, oo ah fasax uu xeerka shaqaalaha rayidkaahi uu u jideeyey hooyooyinka ka howlgala goob shaqo. Waxaana barnaamijkan aynu ku dul istaagi doonaa qodobada kale ah: muddada fasaxa hooyada uurka leh uu ka bilaamayo, goorta ay codsanayso, haddii hooyada umushay ee fasaxa dhammaysatay laakiin ay ku soo noqon kari weydo xanuun awgee shaqada, waxyaabaha uu markaasi jideeyey xeerka shaqaalaha rayidka. Qodobadaasi iyo weliba guud ahaan qaabka uu uga hadlay xeerka shaqaalaha rayidka ahi xuquuqaha ay xaqa u yeelanayso hooyada uurka leh ee goob shaqo ka howlgasha.
Mar iyo rag waisku duubanaho, waisku duubanaho.
Waxaana mawduucaasi inoo qaadaa dhigaya agaasimaha waaxda shaqada iyo shaqaalaha ee Wasaaradda Shaqada, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska, Mudane Mukhtaar Yuusuf Maxamed, oo aanu xafiiskiisa kula kulannay. Ugu horreyna bal waxaan weydiinay inuu noo sharaxo waxa uu yahay fasaxa dhalmada ee uu ka hadlay xeerka shaqaalaha rayidkaahi.
Khaalid Maxamed Xasan, waad mahadsan tahay. Maanta waxaan dul istaagaynaa barnaamij ku saabsan fasaxa umusha ee hooyada uurka leh ee shaqeysa xaqa u leedahay. Marka haddaynu ku bilowno muddada ay hooyada uurka leh ee shaqeysa xaqa u leedahay, waxay xaq u leedahay muddo dhan 4 bilood oo fasax dhalma ah ayuu hooyo kasta oo uur leh oo shaqeysa ay xaq u leedahay, iyadoo mushaharkeeda oo buuxana qaadanaysa. Yacni waxaa dhacda marmarka qaar loo shaqeeyayaasha qaar, ama ha ahaato weliba u badan dhinaca goobaha shaqada ganacsiga, waxay sameeyaan inay muddada siiyaan laakiin mushaharka ay ka gooyaan. Marka hooyada, marka lasoo koobo, hooyada uurka la shaqeysa waxay xaq u leedahay 4 bilood oo muddo fasax dhalmo ah, isla markaana ay qaadanayso mushaharkeeda oo buuxa.
Waa hagaag. Su-aasha labaad waxa weeyaan muddadii uu fasaxa, muddadeeda fasaxa ee ay xaqa u leedahay hooyadaasi uurka leh halkuu ka bilaamaya?
Sida ku xusan qodobka 18aad ee xeerka shaqaalaha rayidka ah, hooyada uurka leh ee shaqeysaa waxuu fasaxeedu ka bilaabmi karaa 4 usbuuc ka hor wakhtiga la filayo umusha, waa bisha sagaalaad marka ay gasho macnahan, iyadoo oo dhakhtar la aqoonsan yahay uu sidaa caddaynayo inay u baahan tahay sidoo kale fasax dhalmo caafimaadkeeda ama caafimaadka ilmaha uurka ku jira awgii. Marka waxaan odhan karnaa wuxuu ka bilaamayaa 4 asbuuc ka hor, waa bil ka hor muddada la filayo inay umushu, muxuu ahaye, hooyada umusho, taasoo macna ahaana ka dhigan sida xeerku qeexay waa bisha sagaalaad.
Goorma haddaba ay hooyadaasi umusha uur kale aan idhaahdee ay soo codsanaysaa inay u baahan tahay fasax inay qaadato uurka awgii?
Taa hore ee yani bay daba socotaa. Maadaama fasaxu ka bilaamayo bisha sagaalaad, waxaa hooyada looga baahan yahay inay fasaxeeda umusha ay ka codsato ama ay ku wargeliso loo shaqeeyaha 4 toddobaad ka hor ama bil ka hor, oo ah isla bisha sagaalaad markay gasho. Sidoo kalena waa inay haysataa dhammaan caddeymaha caafimaad oo uu soo xaqiijiyey dhakhtar la aqoonsan yahay.
Haddii hooyadii ay umusho oo fasaxii ay dhammaysatay laakiin ay kasoo noqon kari weyday sababo la xidhiidha umushii iyo xanuunkii umusha darteed, sababahaasi maxay xaq leedahay hooyadaas?
Hooyada umushay ee shaqada uga maqnaatay xanuuno ka dhashay umusha darteed, iyadoo dhammaysatay muddadii uu xeerku qeexay ee 4ta bilood ahayd, waxay sidoo kale xaq u leedahay fasax bukaan. Waa haddii xanuuno ka dhashay umusha ay jiraan oo hooyadu weli ugu soo noqon kari lahaday shaqadeedii. Marka fasaxaas bukaan Asaguna wuxuu waafaqayaa uun qodobka 21aad ee xeerka shaqaalaha rayidka ah oo qeexaya dhammaan fasaxyada loogu talagalay dadka shaqaalaha marka ay bukoodaan. Oo tusaale ahaan oo kale wuxuu sheegayaa qofka shaqaalaha ee dhammaysta muddada tijaabadu waxa uu xaq u leeyahay fasax bukaan oon ka badnayn marka la isu geeyo 6 bilood saddexdii sano ee kasta. Tusaale ahaan oo kale waxaa marka loo qaybiyo saddexdii sano 6da bilood ay noqonaysaa 2 bilood, macnaha sida xeerku qeexayo. Marka qofka shaqaalaha haddii uu xanuun la soo dariso, xanuunkaasna uu soo caddeeyo dhakhtar la aqoonsan yahay, wuxuu xaq u leeyahay sanad kasta 2 bilood oo fasax bukaana. Waa marka la xaqiijiyo keliya xanuunka, laakiin haddaanu xanuun jirin xanuunka fasaxaasi maaha mid u waajibay qofka shaqaalaha ee ka shaqeynaya goob shaqo gaar loo leeyahay.
Haddii arrintaas aynu la ku noqono inta ay uurka leedahay hooyadu, waxaa dhacday hooyooyinka qaar in culaysku uurka dartii uu kusoo degdego ama bilaha u dambeeya dhan ay markay cuslaato, shaqadana laga yaabo inay ku adkaato. Qaarkood xanuuna ay leeyihiin ka horeeya uurka, oo marka laga yaabo bisha toddobaad, sideedaad, sagaalaad, saddexdaa bilood ee ugu dambeeya inay qaarkood ay cuslaadaan. Muxuu xeerku u waajibinayaa ama ma codsan kartaa fasaxa, ma soo qadiman kartaa?
Xeerku wuu banaynayaa in fasaxa hore loo soo dhigi karo haddii laga maarmi waayo. Waa dadka tusaale ahaan kale isku sid ma ah oo jir ahaan bay kala nugul yihiin xitaa hooyooyinku, sida bahda caafimaadka ay noo sheegaan. Marka waa la hordhigi karaa fasaxa, hore waa loo soo dhigi karaa, xagga dambena waa loo muxuu ahaye qofka waa loogaga dari karaa. Marka way dhacdaa marmarka qaar in loo shaqeeyayaashu ay sameeyaan fasaxan 4ta bilood ay xaqa u leedahay fasax ka badan ba inay siiyaan, oo tusaale ahaan oo kale 6 bilood oo kale inay fasax ku maqnaato hooyada umushay shaqeysaa. Marka waynu odhan karnaa hore waa loo soo dhigi karaa haddii ay sabab caafimaad tahay ama sabab kale oo ilmaha uurka ku jira dantiisa ay tahay in hooyadu ay ka nasato goobta shaqada. Wax xeerka uu diidaya maaha oo way bannaantahay in hore loo soo dhigo.
Inta shaqaynaysa qudheeda, iyadoo shaqaynaysa, maxaa loo wax fudaydinoo kale ay heli kartaa ama saayiraad shaqo oo dhinaca shaqada ah, maadaama ay xaaladaheedu iska culus yihiin, ma codsan kartaa saacadaha qudhooda?
Inkastoo xeerku si toosa taas uga hadal, haddana kule bini'aadanimada ay nafaraysa in loo naxariisto qof kastoo nugul, ama qof uur ha ahaado, ama qof weyn oo shaqeeya ha ahaado, ama qof kaloo xanuuno gaara oo shakhsi ah iska leh oo ka shaqeynaya goob shaqo. Marka mar walba waxaa looga baahan yahay loo shaqeeyo inuu qaato door la odhan karo door shariif ah oo dhammaan dadka nugule goobtiisa shaqo ka shaqeynaya, hadday tahay hooyada uurka leh, hadday tahay dadka xanuunada gaarkaa leh, hadday tahay dadka waaweyn ee da-doodu sarreyso. Marka waxaa loo baahan yahay mar walba taasi waa mid ku xidhan mas'uuliyaadka gaarka ee diinteennu inay nafaraysa inaynu daryeelno dadka gaarka ee jilicsan. Marka hooyada haddii looga maarmi waayo yacni shaqada, waa inuu qofka loo shaqeeya ka dhimo saacado haddii uu ka dhimi karayo, oo isagu mar walba walow aanu xeerku si toosa u qeexayn taasoo inaan odhan karin de waa wax sharci ah, haddana mar walba damiirka iyo waxaa loo baahan yahay bini'aadanimada inay nafarto waxyaabo fara badan oo u baahan inaynu si aan xeerba tilmaamin u dhammayno.
Haddii aynu kasoo hadalnay muddooyinka hore uurka leedahay, codsigeedii iyo weliba umushii, hooyooyinka qaar waxaa jira aan markay umulaan dhiciya oo aan ilmo aan dhammaystirnayn ama sababo caafimaad darteed dhiciya. Marka iyadu muxuu noqonayaa fasaxeeda iyo xaaladaheedu?
Kolley dhiciskuu kala duwan yahay oo bilo kala duwan baa laga yaabaa hooyada umushay ee shaqeysaa inay ku dhiciso. Marka xeerka uu qeexayaa farqadaha lixaad, toddobaad iyo sideedaad. Waxaynu ka xusi karaynaa hooyada uurka leh dhicisa iyadoo ku jirta bisha lixaad ilaa bisha sideedaad waxay xaq u leedahay fasax dhalmo ama fasax umuleed oo dhan 60 maalmood oo maalmo shaqo ah. Sidoo kale hooyada dhicisa inta lagu guda jiro bilaha saddexaad ilaa shanaad iyaduna waxay xaq u leedahay fasax dhan 30 maalmood oo ah fasax dhalmo. Hooyada sidoo kale marka ay tusaale ahaan oo kale dhiciso, haddii xanuuno ka dhashay dhiciskaa dartiisa ay sababto, waxaa loo raacaya sida qodobka hore qeexay ee ku xusan qodobka 21aad ee xeerka oo tilmaamaya fasax bukaan. Marka yacni muddadan xeerku qeexay ah 60ka maalmood, dadka tusaale ahaan oo kale hooyooyinka ku dhiciya bilaha lixaad ilaa sideedaad 60-kaa maalmood haddii kaga soo kaban kari weydo, waxay xaq u yeelanaysaa fasax kale oo fasax bukaana. Sidaa darteed mar walba waxaa loo baahan yahay in la waafaqo. Waxaan kaloon doonaynaa inaan dhiiri gelino weliba dadka loo shaqeeyayaasha, gaar ahaan loo shaqeeyayaasha ganacsatada ah, inay siiyaan muhiimad gaara hooyooyinka uurka leh oo ay u ogolaadaan fasaxa xeerku tilmaamay, maadaama standard ahaan adduunka o dhan laisku raacsan yahay qofku inuu caafimaad ahaan kusoo kaban karo muddadaa. Tusaale ahaan oo kale, haddii aad ka soo celiso fasaxii muddada muddo ka yar, waxay noqonaysaa qofka isagoon jir ahaan iyo maskax ahaanba diyaarsanayn inuu shaqadii dib ugu soo noqdo oo uu waxyeeleeyo goobtaadii shaqada iyo isaga caafimaadkiisana wax badan ay soo gaadhaan. Marka mar walba waa muhiim in la siiyo mabaadida xeerku qeexay ee standardka ah ee waafaqsan shuruucda shaqada ee caalamiga ah ama heshiisyada caalamiga ah ee shaqada uu dastuurkeenuna muxuu ahaa uu ogol yahay in la raaco ama loo hoggaansamo. Marka waxaanu leenahay loo shaqeeyaashu aad iyo aad halka muhiimad gaar ah ha u siiyaan, dumarkana ha u ogolaadaan la shaqeeya ee umusha ah inay helaan fasaxooda dhammaystiran iyo sidaa kale fasaxyadaha kale ee xeerku qeexayo.
Ugu dambeyn waxaan ku yar dari lahaa dadka qaar waxaa laga yaabaa loo shaqeeyaashu dalkeena inta badan rag bay u badan yihiin. Xaaladaha dumarkana raggu marka laga tago ma fiiro dheere sida dumarku dumarka kale ay u dareemi karaan. Dumarkana qaar baa iska xishood badan oon xaaladahooda iyo xanuunadooda aan inta badan la wadaagin. Marka fiiro nooceeya ayaa looga baahan yahay, inkastoo tilmaanto dee la dardaarantay, maxaad ku dari lahayd ood is leedahay waad ku kordhin kartaa dareen inuu u muujiyo ama uu cid kale ka wareysto si uu shaqaale xaaladahooda ula socdo?
Waad mahadsantay, Khaalid. Waxaa koley jiri karta arrinkaa aad sheegtay ah, tusaale ahaan oo kale, in dumarkeena Soomaalidu dhaqan ahaan ay xishood badan yihiin, saa darteed aanay sheegi karinba dhibaatadii jireed ama maskaxeed ee haysatay ee sababaysay yacni umusha ama waxyaabaha kale la xiriiraba. Marka waxaan dhiiri gelinaynaa anagu, maadaama qofka caafimaadkiisa ay ku xidhato, caafimaadkuna ay tahay meesha u sarreysa ee qofka laga siin karo, yacni muhiimadda la siin karo, inaanu qofka shaqaalaha ama rag ha ahaado ama dumar ha ahaadee wixii uu xaq u leeyahay inaanu ka xishoon, oo diinteennu bay noo sheegtay inaan xaqa laga xishoon. Marka in uu dalbado waxyaabaha uu xaqa u leeyahay, qofka loo shaqeeyahana waxay mas'uuliyad ka saaran tahay isagana inuu dareemo qofka shaqaalaha xaaladaha uu ku jiro, oo dumarku weliba marka gaar ah way sii nugul yihiin oo xaalado gaara bay leeyihiin oo inaan doonayn inaan faahfaahino, laakiin in la ogaadaa waa muhiim. Oo xeerka oo kale wuxuu qeexayaa in goob kasta oo shaqo oo ay ka howlgalaan shaqaalo raydahay inay lahaadaan yacni waxaana ay caafimaadka ugu yeedhaan health post ama bukaan socod eegto. Tusaale ahaan oo kale qof nurse oo kale ah ama ku takhasusay arrimaha caafimaadka ee fudud oo qofka xaaladiisa la socon karaya, qofkaasina uu u sheegan karo baahidiisa ama dhibaatada haysata, saa darteedna uu qofkaas loo shaqeeyo ku go'aan gaari karo muxuu ahaa talooyinka uu siiyo qofka bahda caafimaadka ka socda. Marka waxaan kusoo koobaynaa in ay hooyooyinka uurka leh ee shaqeeya ay ku dhiiradaan inay fasaxooda dalbadaan, sidoo kalena aanay ka xishoon oo ay kula gorgortamaan qofka loo shaqeeya. Taasaanu dhiirigelinaynaa.
Weli waxaan ku guda jirnaa uun xaaladda markii ay fasaxi gashay hooyadii umushahayd. Muddadaasi haddaba ay hooyadu fasaxa ku jirto, waxaa laga yaabaa in loo shaqeeyayaasha qaar ay waqtigu la dheeraado oo qaarkood ay shaqadaba ka caydhiyaan. Shaqada ma laga saari karaa horta sharciyan?
Marka sharciyan la eegayo, sida ku xusan qodobka 18aad farqadda 8aad, hooyada shaqaalaha horta marka koowaad looma diidi karo fasaxeeda umusha. Xaq bay u leedahay inay qaadato muddada xeerku tilmaamay oo ah markay umul dhammaystiran tahay 4 bilood. Sidoo kale shaqada lagama saari karo inta ay fasaxeeda ku jirto. Waxaa laga saari karayaa oo keliya ama yacni shaqa dhimis lagu sameyn karayaa hooyada uurka leh ee shaqaysa waa marka kontraageeda muddadiisa uu dhammaado ama heshiiskeeda shaqo muddadiisa uu dhammaad yahay. Markaasoo kale cudurdaar isaga looma heli karo, laakiin cudurdaar kastoo la sameeyo oo aan ahayn kaa xeerku qeexay ee ku saabsan heshiiska dhammaadkiisa wuxuu noqonayaa sharci darro, lagamana saari karo qofka shaqaalaha. Dad badan baa waxaa dhacda loo shaqeeyayaasha, weliba ganacsatada u badan, waxay yani uga saaraan sabab la xidhiidha inay leeyihiin qofkii ii buuxin maayo baahidaydii shaqo. Marka way dhici kartaa inaanu buuxin oo de waaba qof nugul oo umulay weeye, laakiin xeerku wuxuu damaanad qaadaya ama uu siinaya dadka hooyooyinka oo shaqeeya ee uurka leh inay damaanad shaqo oo ah inaan shaqada laga saari karin haddii Aan ahayn shuruudda xeerku tilmaamay ah muddada heshiiska.
Dadaal, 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 degdeg waxuu dhammaynayo hawshaydinoo dirtaana.
Waa hagaag dhegeystayaal, intaasi waxaa inoogu dhan barnaamijkii shaqada iyo shaqaalaha oo toddobaadkan aynu ku soo qaadanay mowduuc ku saabsan fasaxa dhalmada ee xeerka shaqaalaha rayidka ahi uu u jideeyey hooyada uurka leh ee ka howlgasha goob shaqo. Waxaana qodobadaasi si weyn inoogu qaadaadhigaya oo inoo sharaxayay, waa qodobada xeerka shaqaalaha ee qodobkaasi ku saabsane, agaasimaha waaxda shaqada ee wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada, mudane Mukhtaar Yuusuf Maxamed. Waxaana barnaamijka idinla socodsiinaya anigoo Khaalid Maxamuud Xasan. Intan iyo intaynu barnaamijkan mid lamida isugu iman doonana, nabadgelyo.
Diidi mayno, diidi mayno, weligayaa.